Bismillahi Raxmaani Raxiim. Horta marka koowaad waa idin salaamayaa, waanaan u mahad celinayaa tiimka waxa weeyaan hawshan gacanta ku haya Twitter spacekan. Mawduuca dee inoo qorani waa dhacdada maalmihii dhaweyd dhacday oo ah waxa weeyaan in muusigii warka idaacadda Muqdisho iyo kii Hargeysa uu kusoo gelayay la mideeyey 18-kii bishan 12aad baanay digreetada wasiirku soo baxday. 20-kii ayaanay dhaqan gashay oo subaxnimadii warkii subaxnimo lagu bilaabay. Marka waa dhacdo weyn, waa arrin mudan in fiiro gaara ay dadka reer Somaliland u yeeshaan, innagoo dhowaanihii ugu dambeeyeyba maqlaynay arrimahaasi soo tartarayay oo ay ka mid yihiin Farmaajo imanaya dee shalay toole aadyaruun waxa weeyaan ina soo gashay. Mas-uuliyiin badan oo xukuumadda Soomaaliya soo maray oo qaarkoodna ay arrimo aada halis u ah ay oo waxa weeyaan wadahadaladii ama kulamadii Xasan Sheekh iyo ama Farmaajo iyo ina Biixi dhex maray ku saabsanaa ay meesha ay badka keeneen ilaa xataa heshiisiyo. Maantana iyagoo dee intaasuba ay soo dhacaysay ayaa wax aada loola yaabo oo dhacdo weyna oo halisteeda weyna leh oo la isweydiinayo qof kasta oo reer Somaliland iyo berrina maxaa ku xiga ay meesha timid. Markaa saddex su-aalood unbaa meesha yaallo oo maxay arrintan waxa weeyaan kasoo baxday wasiirkii warfaafinta ee xukuumaddii Muuse Biixi ee ahayd muusigii idaacadda Radio Hargeysa laga dhigo isla kii idaacadda Muqdisho ee Soomaaliya ay isticmaalaysay, muxuu muhiimad u leeyahay ee aynu uga hadlaynaa, qof kastoo muwaadinina ay u tahay inuu fiiro u yeesho. Maxayse muusiganu dee uu kaga duwan yahay heesta uu ku jira waxa weeyaan heesaha badan ee Soomaalida? Markaa ugu horeyn Somaliland madax banaanideeda waxay la soo noqotay 1991-kii kadib shirweynihii beeraha Somaliland ee Burco ka dhacay. 2000 wixii ka dambeeyeyna waxaa la ansixiyey dastuur ay dalkan uu leeyahay. Waxaa markaa Somaliland ay madax banaanideeda la soo noqotay la go'aansaday oo ay keensanaysay dowladnimada markaa Somaliland ay dib ula soo noqotay ee 60-kii ay ku darsatay Soomaaliya in laga guuro wax kasta oo dowladda Soomaaliya astaamaheeda dowladnimada iyo laamaheeda kala duwan ahaa. Calankii baynu ka guurnay oo calan baynu samaysanay, astaantii qarankaynu ka guurnay oo astaan gaar oo Somaliland leeda baynu samaysanay, lacagtii baynu ka guurnay oo gobolladii ugu dambeeyey 2010-kii laga bedelay. Waxaynu ka guurnay wax kasta oo ila waxa weeyaan laamaha dowladeeda Soomaaliya ay isticmaalayeen ama ay astaan u ahaa inaynu ka guurno. Waxaana qorshuhu ahaa in waxa weeyaan inta aan fulinna waktiga ugu munaasabsan ee la samayn karo waxa weeyaan la fuliyo. Waxa markaa cajiibka ahi waxa weeye iyadoo hanaankaa Somaliland ku socotay in wax kasta oo dowladnimada Soomaaliya ay isticmaasho aynu ka ilaalino dowladnimadeena oo ka guurno, in maanta dub loo noqdo oo lagu noqdo in la isticmaalo dowladdii Soomaaliya idaacadaheedii qaranku astaamihii muusigiyadii ay isticmaalayeen in dub ay ugu noqono. Muusiga idaacadda waxa weeya Radio Hargeysa iyadoo la waafajinayo un isbedelada astaamihii qaranka oo dhan la sameynayey ayaa la bedelay oo xilligii uu wasiirka ahaa Wasiir Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukusi, waxaana loo bedelayay in laga guuro oo laga ilaaliyo ilaha kala duwan ee dowladnimada Somaliland idaacaddeeda iyo laamaheeda kala duwanba wax kasta oo ay dowladda Soomaaliya isticmaasho. Intii ka dambeysayba music gaara bay markaa Somaliland idaacaddeedu ay isticmaalaysay Radio Hargeysa. Waa tan maanta ay timid in idaacaddii musicgii uu kusoo geliyey Radio Hargeysa lagu celiyo kii Soomaaliya idaacaddeeda Radio Muqdisho ay isticmaalaysay. Maxaa waxaa la isweydiin karaa maxaa keenaya in dee heestan waa hees waxa weeyaan abwaan Soomaaliyeed sameeyey oo reer Somaliland oo innagaaba sidii uu wasiirkuba dee warqadiisa ku qoray waa dhaxa waxa weeyaan hanti aynu leenahay ka Somaliland ahaane maxaa looga hadlayaa? Waxaa looga hadlayaa dee labada idaacadoodba heesa way ka baxaan, heesaha Soomaaliyeed ee abwaaniintii hore iyo kuwan dambe ay sameeyeen oo dee qaarkood ay isku mid yihiinba way ka baxaan, laakiin tan waxaa gaar ka dhigay waa astaan ka mida astaamihii Radio Hargeysa uu lahaanayay.
Oo hanaankii dowladnimada ku jira ayaa ka dhigaya gaarnimo siinaya, taasaa ka dhigaysa dembi oo ku dhacday xukuumadda Muuse Biixi in lala mideeyo tii waxa weeyaan ay isticmaalaysay idaacadda Muqdisho. Qof kasta oo reer Somaliland markaa wuxuu isweydiinayaa, war haddii aynu aragnay iyadoo aynu dhacdooyinkaa hore aynu sheegnayna aynu ogeyn, maantana ay marayso in waxa weeyaan astaamo isku mida la isticmaalo oo lagu sababaynayo waa hanti aynu leenahay, dee berrina talo maxaynu filaynaa? Macalankiina meel la bedeli doonaa oo kii Soomaaliya laga dhigi doonaa? Waxa weeye astaantii qaranka miyaa la bedeli doonaa oo kii Soomaaliya laga dhigi doonaa? Heestii calanka, waayo heesta calanka Soomaaliyaba waa hanti Somaliland leedahay. Haddii laga hadlayo inuu abwaankaasi Somaliland kasoo jeeday, Yuusuf Xaaji Aadan Cilmi Qabiilaa iskale heestaa Soomaaliya tooso. Berrina iyadoo markaa layna leeyahay ama layna odhanayo waxa weeyaan waa hanti ay Somaliland leedahay, in markaa aynu maqallo iyadoo waxa weeyaan heestii calankana dee tii Soomaaliya lasoo qaadanayo. Markaa sababeyn aada u raqiisa ayaa lagu sababeeyey qadiyad dhacdadan dhacday. Waxaa markaa qof kastaa uu isweydiinayaa hore u socoshadii ahayd in wax kasta oo ay dowladdaasu leedahay aynu ka soconno oo aynu iska bedelno, waxa maanta soo afjartay xukuumadda Muuse Biixi oo meesha keentay in dib loo noqdo Somaliland 91-kii halkii ay kasoo dhaqaaqday, in dib loogu noqdo oo tii Soomaaliya lagu celiyo. Waana arrin mudan in aan la yaraysan oo qof kasta oo reer Somaliland aanu yaraysan. Waa arrin mudan in loo eego inay dhaawac weyn ku tahay dowladnimadii iyo jiritaankii qarannimo ee Somaliland. Markaa anigoon hadalka kelmadda dheereynahayn aynu mawduucan kaga hadlayno oo aynu falanqayn doono, waxaa inoo muuqataa in dalkan halka lagu wado, inagoo ogeyn dhacdooyinkii soo dhacayay Somaliland oo waxa weeyaan rukunada ay jiritaankeedu ku taagan yahay ay tahay waxa weeyaan ilaalinta xasiloonida iyo waxa weeyaan dalka iyo wadajirka dadkiisa, iyadoo rukunada Somaliland ay ku taagantahay ay ahayd in ay dadkeedu u midaysan yihiin wax kasta oo kala fogeynaya, wax kasta oo dhaawacaya dowladnimada iyo jiritaanka qarannimo, ay intaa kusoo socotay oo dowladihii kala duwanaa ee Somaliland soo maray, xukuumadihii kala duwanaa ee soo marayna ay taasu caado u ahayd. Waxa weeyaan ismaqalkii iyo isu tanaasulkii iyo waxa weeyaan isdhegaysigii iyo isu joojintiiba. Intii ugu dambeysay 6dii sannadood ee xukuumadda Muuse Biixi gacanta ku haysay talada waddanka ay dhacayeen abid Somaliland muddadii ugu dheereyd ee khilaaf siyaasi ay ku jirto oo uu ay abuurtay xukuumadda maanta uu garhwadeenka ka yahay Muuse Biixi, taasoo 3dii sannadood ee uu khilaafkaasu jiray tan iyo 2020-kii oo maantana 23-kii dhammaanayo ay keentay in jabhada hubaysani waddanka ka samaysmaan, in waxa weeyaan gobollo dhan oo gobol dhan oo waddankii maanta uu taladii gacanta uga baxay. Intaasoo dhani waa tala xumaanta iyo talada ururtay. Maantana markaa tan dhacaysa ee ah midaynta in miyuusigiyadii idaacaddii Muqdisho iyo tii Hargeysa la mideeyaa waxay ku arooreysaa halka loo socda ee dhacdooyinkii hore. Ilay shalayba si fududba ayaa loo yidhi Farmaajo imanaya, waynu ka wada dheregsannahay. Shalayba dhacdooyin qarsoonaa ayaa mas'uuliyiin xukuumadda Soomaaliya ka tirsanay ay inoo isbeysiyadan Twitterka kaga hadleen, qaarkoodna telefishinada Soomaalidu ay waraysteen, oo ku saabsanaa in qadiyadii iyo jiritaankii Somalilandba meel hoose la dhigay, oo ama waxa weye culays siyaasi oo gudaha iyadoo laga ordayo laysiri nafis siyaasadeed halkaa laga raadiyo, ama la odhan karo sidii uu sheegayba Cabdirasaaq Gambayare oo halgamaayadii SNM ka mid ahaa, waraysiyo telefishinka CBA ka qaaday oo uu kaga warramayo shirkii lasoo noqoshada madax banaanida Somaliland ee 1991-kii Burco ka dhacay, guddidii loo saaray go'aankan lasoo noqoshada madax banaanida, wuxuu sheegay Cabdirasaaq in Muuse Biixi uu ku jiray oo madaxweynaha Somaliland imika ah, isaga iyo guddidu aqlabiyadeediiba ay qabtayba inaan lala noqon oo Soomaaliya lagala soo noqon madax banaanidii aynu 60kii dowladnimadii aynu geynay. Aragtidaas inuu qabay buu ayuu sheegay, waanay ku jiraan telefishinka Codka Bariga Africa waraysyada laga qaaday, waxa weeye oo dhowr iyo toban, 12 waraysi bay ahaayeen Cabdirasaaq Gambayare. Marka in badan baynu maqli jirnay iyadoo ama xilliyada 17kii oo kale la sameeyo sawiro been abuura oo waxa weeyaan la yidhaahdo waxaa Cabdiraxmaan Ciro musharaxii madaxweyne xisbiga Wadani ahaa iyo Farmaajo ku kulmay Nairobi, Welibana joornaalkii lagu daabacay iyo lacagtii la siiyey iyo warbixintaas sawirkaa Photoshopka laysu keenay waxaa la soo istaagay oo shir jaraa'id oo Kulmiya xilligaa uu ku qabtay madaxweynaha iminka Muuse Biixi, oo yacni mas-uulkii markaa musharaxa ahaa iyo guddoomiyihii xisbiguba, iyadoo been abuurka intaa leeg oo dhaliila looga dhigayo musharaxa madaxweynaha xisbiga Wadani inuu dadka Soomaaliya ku celinayo. Maanta way markaa inoo caddahay in taliska waxa weeye Muuse Biixi iyo xukuumaddiisana uu garhwadeenka ka yahay iyo xisbigan maanta Kulmiye jiraaba halka ay qarannimadii Somaliland la marayaan. Oo inagaa arkayna inaan wax weynba loo arkayn, oo waxaa la isweydiinayaa iminka wasiir marka ay idaacaddan Radio Hargeysa laga dhigay muusigeedii la yidhi alla waafajiyay kii Soomaaliya idaacadda Muqdisho ay ku baxaysay, inaynu lahayn hanti shalay laga bedelay. Waxa markaa isweydiintu tahay, haddii shalay toole la bedelay oo muusigii idaacadda Muqdisho ee Radio Hargeysa muddada kusoo socotay aynu ka guurnay, dee sabab baa jirta looga guuray. Sababtaas waa sababta looga guuray calankii, sababta looga guuray astaantii, sababta looga guuray heestii calanka, intiiba sababta looga guuray wixii dowladnimadaba astaan u noqon lahaa ayaa sababaysay. Maanta markaa ma jirto sabab waxa weeye caqligala ama dadka reer Somaliland lagu maaweelin karo oo lagu sababeyn karo idaacadda Muqdisho miisigii ay kusoo gelisay astaanta u ahaabaan idaacaddii Raadiyo Hargeysana laga siraadaya. Waayo qof kasta oo labadaa idaacadood maanta dhegeysanaya oo deegaanada kale ee Soomaalida, waxa weeyaan dowladaha Soomaalida jooga, dee idaacaddii Hargeysa iyo idaacaddii Muqdisho ba isku sii waa sidii ay ahayd markaa 80kii iyo 70adii iyo intii dowlad jamhuuriyadda Soomaalida la isku ahaa. Marka wax farqiyo u dhexeeya ma jiro. Waxaan hadalka kusoo gaabinayaa, waa arrin ay tahay inaynaan space keliya taanay ahayn barnaamijyo laga sameeyo, dadkana loo soo jeediyo in dowladnimadii Somaliland iyo qarannimadii 32-ka sannadood jirtay maanta gadaal gadaal oo ay u wado xukuumadda Muuse Biixi uu garhwadeenka ka yahay, ay gadaal gadaal u wado, oo ah dee in lagu celiyo halkii waxa weeyaan markii hore lagala soo noqday madax banaanida. Marka waxaan hadalka kusoo jarayaa waa halkii oo Gaariye, Ilaahay u naxariistay, abwaanku uu yidhi maansadiisii Ergo: "Waxaa girgir qaanso suran," buu yidhi, "waxaa girgir qaanso suran raggii go'ay wuxuu u go'ay." Yacni halgankii dib u xoreynta qaran ee SNM hormuudka u ahayd 10-ka sano, 10 sano uu socday, 1991, 1991. Waxaa 10-kaa sano waxa weeyaan lagula jiray halgan waa sidii loo soo celin lahaa dowladnimadii luntay ee Somaliland. Marka dadkii halgankaa ku baxay, dadkii qadiyadda Somaliland 32-kaa sano dowladnimadeeda waxa weeyaan rukunada u ahaa, waxa weeyaan dadkii gacanta ugu weyn iyo dadaalka ugu weyn geliyey, wixii ay intaasoo dhan usoo halgamayeen ayaa markaa meesha ka baxday, oo waxa weeyaan aynu aragnaa in lagu celinayo halkii aynu kala soo noqonnay dowladnimadeena. Aad baan idiin salaamayaa, aad baana umahadsantihin.